Bangiga MyBank ayaa maanta xarun cusub oo uu yeelan doono bangigu waxa uu ka hirgeliyey xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka xaruntan cusub oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta bangiga, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato, qaar ka mid ah milkiilayaasha bangiga oo uu ka mid yahay Xaaji Cabdi Macalin iyo dadweyne kale. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ugu horeyn asagoo xarigga ka jaray xaruntan cusub ayaa ugu baaqay ganacsatada Suuq Bacaad in adeegyada bangiga ay si dhow ugu xirnaadaan, isagoo sheegay in bangiyadu ay yihiin meelaha ugu wanaagsan ee hantida lagu ilaashado si looga badbaado khataraha iyo musiibooyinka.
Waxaan rabaa MyBank kadib ganacsateena Suuq Bacaad inaan la hadlo oo guddoomiyihi Suuq Bacaad oo nala joogo, inaana bangigu sidiisa wuxuu ka faa'iidaystaa waxaa waaye inuu hantina idiin hayo, hantina idinku soo celiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Suuq Bacaad inay bangiga la falgalaan oo deposit keenaan oo maal gashtaan oo wax ka dirsadaan. Ganacsatada sember waxaa loo fududeeyaa waxa ay dibadda u diranayso iyo waxa ay dalka gudihiisa uga shaqaysanayso iyo, maxaan ku irahdaa, keepingkaba, sababtoo ah storageka bangiyadu iyagaa ku fiican inay noo hayaan. Waa ogtihiin magaaladan dabaa ka dhaca, dhib badanaa dhaca. Waxaa fiican lacagtu inay mar walba khasnadaha bangiyada inay taallaa qurux badan.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif oo dhankiisa goobjoog ka ahaa xarig jarka maanta ayaa bangiga MyBank ku ammaanay ahamiyadda uu siiyey in degmadiisa xaruntan cusub laga hirgeliyo.
Maamulka degmada Yaaqshiidna wuxuu ka mahad celinaa, ama ganacsi ha ahaado ama maamul ha ahaado, wuxuu ka mahad celiyaa MyBanki in baranjiyadeedii ugu horreeyey qeyb ka mida ay kusoo degdegtay oo ay Suuqbacaad keentay. Waxaan leenahay team reer MyBanki, soo dhowaada. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad baranji qurux badan oo sidan loo soo maamuusa aad ka furtiin degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad. Waxaana rajayneynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanad kadib MyBanki isla Suuq Bacaad dhexdiisa inuu asoo baranjiyaal kale ka furta aan aragno.
Yuusuf Sheekh Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha ganacsatada ee Suuq Bacaad ayaa dhankiisa xusay in dadka degmada dareenkooda ah sida ay ugu faraxsan yihiin xaruntan cusub laga dheehan karo wejiyada ka soo qaybgalayaasha.
MyBank waxaad u malaynaysaa maanta xafladdan sida ay u muuqato iyo dadka siday u faraxsan yihiin waxaa ka keena, waxaad moodaa magacyada iyo wujuuhda bangiga lagu magacaabay ayaa ka keentay. Marka waxaan leenahay bangiga waxa isagaan uga baahannahay u malayn maayo hadda in la faraayo dadka khiyaarta boorarka ku jiro amba madaxda ka ah. Middaas waa midda bangiga. Midda annagana laga raban maaha maanta inaan meesha inta ku qadino iska tagna maaha. Bangiga waxa uu nooga baahan yahay waa inaan isheeg la shaqaynaa.
Guddoomiyaha MyBank Limited Cabdulaahi Nuur Awdiini oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay rajeynayaan in wax badan ay ku soo kordhin doonaan suuqa Suuq Bacaad oo maanta xaruntan cusub laga furay.
Waxaan isku dayeynaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala, inaan culays ku noqon suuqa ee aan noqono dad wax u faa'iideeya suuqa, degmada sidoo kaleeto, haddii Alla idmaan ku naallo. Waxaan aad u rajaynayaa sidoo kale dad badan oo waa xaqiiq inaan dad badan iska naqaano, dad badan inayna garanayaan, laakiin waxaan rabnaa inta dhimana inayna barato, haddii Alla ka dhigo, si wanaagsan ugu barato. Waxaan aad u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, sida aad noogu listeen inaan idinkugu hambayno.
Bangiga MyBank ayaa dhowaanahan bulshada Soomaaliyeed si isdaba joog ah ugu soo kordhinayay adeegyo bangi oo casri ah si loo fududeeyo baahiyaha bangi ee bulshada. Xarunta cusub ee Suuq Bacaad ayaana la filayaa in bulshada ay si mug leh uga daboosho baahiyahooda dhinaca bangiga ah. Maxamed Iido, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.